Hooyadan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maryan Maxamed ayaa makhaayad weyn oo lagu magacaabo ee Hooyo Sambusa ee ka furtay gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Sababaha ay ooga furtay ayaa waxay ku sheegtay in ay ku caawinayso dhalinyarada derbi kabooda ah ee weliba gabdhaha u badan in ay ka shaqaystaan xaggaas, maadaama hadda shaqooyin kale aysan apply garayn karin ama sharcigii ay ku applicationkaas ku sameyn lahaayeen aysan haysanin. Sidoo kale isdhexgal bulsho in ay ooga dan lahayd. Maamadan wadanka Soomaaliya oo aana burburin ayay kasoo tagtay, ayada oo wadankan u imaatay waxbarasho ama in ay wax ka barato u imaatay ama qaab waxbarasho lagu soo qaaday. Marka maamadan waxyaabaha looga dayan karo ayaa waxaa ka mid ah ama lagu ammaanahayo in dadkeedii sharci darrada wadankaas ku galay oo aan heli karin waraaq security ama waraaqaha lagu shaqogalo ee work permitka ah aan heli karin. Sidoo kale waraaqahan securityga laga soo qaato oo micnaha qofkaas in uu ammaan kusoo galay, ammaanna ku joogo wadankan xaqiijinahayo aysan heli karin, oo sharci darro ayaga laftirkooda ay wadankan kusoo galeen oo ay gacmaha ku gabanahayaan oo meelay galaan la yihiin, ayay u furtay wado ay ku shaqaysan karaan, lacago waxaasoo dhan ay iskaga dabaraan, ay sharci micnaha ku dalbadaan, lawyer ku qabsadaan iyo waxyaabo noocaas ah oo dhan. Marka boos weyn ayay Soomaalida ugu jirtaa maamada Faadumo Maxamed ah. Marka dadyowga ay ka shaqaaleysiisay ayaa sidoo kale waxay muujisay in micnaha ay sheegay isdhexgalka bulshada uu aada muhiim u yahay ayay ku muujisay barta ayada ah, oo Soomaali keliya kumay koobin. Ayada waa CEO, assistant CEO ama ku-xigeenkeeda waxay ka dhigatay haweeney cadaan ah ama wadan u dhalatay, si micnaha ay sheegay discrimination aysan u dareemin bulshada Maraykanka ku dhaqan. Shaqaalaheeda sidoo kale dhowr intaas oo 30 iyo dhowr ka mid ah waxay ka mid yihiin bulshada Maraykanka kasoo jeedo ama indigenouska ah ama dalka wadankaas ku beermay, markii laga reebo dadka wadankan kusoo galay ama isheega soo galootiga ah ama wadankan qaabab kala duwan kusoo galay. Bal maamadan interviewga ay bixisay iyo qaabka ay ooga sheekeynayso wax yar ila daawo.
Mariam Mohammed, who came to the U.S. as a college student, and her dear late husband, a professor, made Minnesota home. She has a successful consulting career, but realized it wasn't that clear cut for refugees.
You have to have some resilience to really not fall into the cracks. And so what we saw, what was happening for the Somali women, they will be on welfare. And you have limitations of the welfare.
She broke down the barriers by breaking down dough, making sambusas, and making financially independent immigrants. Her Mom and Mom operation is now up to 30 employees. They're working out of this $1.6 million Lake Street facility. They had a stand at the state fair. And now Hooyo Sambusas are served in school lunchrooms around the state. And as one superintendent said,
And so she told me, "Mariam, it's so amazing because it brought the Somali kids and the American kids together. They say, 'How do your mother make it so delicious?' And they go home and they say, 'We got this from the Somali community. Where can I find?' So parents, their children will tell them, 'I like this, Mom, you have to buy it.'"
So that creates true connection.
Through connections. So it has been an amazing experience for those who knew the Somali people, but they were bystanders, not knowing the food they make is one of the best food because everybody loves sambusa. And they say, "Now I know, now my children know." And we have seen so many parents who tell us, "Our children introduce us to sambusa."
They are $1 million company, but Gita and Miriam haven't taken a penny. That's not the point. What is your dream?
My dream is to hire, I mean, for me, is hiring more people. And the more we do that, the more potential we will have to hire more people. And the more people we hire is how we are really contributing and changing the lives of these people. That's my dream.
And she is well on her way because moms know how to get things done. And I got two of the powerful mamas right here beside me this morning. Y'all are making things happen. I'm so glad you're both here, Gita and Miriam. Miriam, I want to talk a little bit more about the mission of hiring people to work in there. You say that you are really breaking down barriers. I mean, with language, with transportation. Explain how you're making it so accessible.
Yeah.
So thank you for having us first. And we really appreciate how you highlight our company and the great work we're doing. So thank you for having us. I think the first thing I want to say that and share with your audience that new immigrants who come to the U.S. as refugee struggle to find jobs, especially mainstream jobs. So what we try, because of all the things you are saying, lack of language, cultural norms, the requirement of having prior working experience, which they don't have, and sometimes discrimination. And so what the mission of HOOYO, the HOOYO was created based on that mission of giving opportunity, the first opportunity to these new refugees who come to the U.S. because they can't find any other jobs. But this is where they start. This is where they start their first opportunity to make the American dream come true. They did not come here for handouts. They came here really to work. And when you cannot find a job because of your English, because of lack of experience of prior jobs, so how do you find a job in America? So this is our mission, to make sure we are hiring these people to really give them a trajectory of life that they never had before.
It's really now $1 million business. Businesskan hadda waxaa la sheegahayaa in ay malaayiin lacag ay ku kaceyso ama laga dhaliyey oo ay ku fadhido. Marka maamadan waxyaabaha ay sameynayso oo dheeraadka ah waxaa ka mid ah sidoo kale in si ay dadka usoo jiidato ay iskoolaadka xataa geyso, meelo fara badan ay geyso, dadyo fara badan micnaha ay ishay u bogaan dhadhankeeda iyo waxaas oo dhan. Sidoo kale waxaa ku hoos dugan in dhaqankii Soomaalida sidoo kale ama dhaqankeenii Soomaaliyeed ay halkaasi ku faafinayso. Faa'iidooyinka faraha badan oo micnaha ay sheegay businesskan maamadan ay dhalisay ka imaanahayo waxaa ka mid ah sidoo kale ama feedbackyada in bulshooyin waxyaabo aan dhaqan micnaha aysan u lahayn aasan horey u arkin arkahayo hadeer oo Soomaali micnaha ay sheegay ay influence gareynahayaan. Sidoo kale taas waxay muujinaysaa Soomaalidii in micnaha ay sheegay ay kusii faafahayaan marba marka ka dambeyso meelaha badan ee ka mid ah caalamka ama ee i sheegay first world countries waxa lagu magacaabo, oo dad first world country ah aan noqonayno sida caadiga ah waana nahayba ama indigenous ama isdhexgal micnaha ee sheegay in ay la falgaleen bulshooyinkii kala duwanaa, dhadhankii micnaha ay sheegay sambuuskii Soomaaliyeed maanta heerkaas uu marahayo international, in sidaas loo amaano oo lacag balaayiin dollar ay soo xaraynaya. Laakiin ayada aimka ay u sameysay ayaa wuxuu yahay in dadkeeda micnaha ay sheegay wadankan sharci darrada kusoo galay ama dhalinyar derbiga kasoo booday iyo waxyaaba caynkaa ah ama dadka qaxootinimada lagu keenay oo aanan weli shaqo micnaha ay sheegay dowladeed ama shaqo professional ah aanan helin, in ay ka caawiso in biilashooda iska bixiyaan oo dependent ay ku noqonin waxyaaba dowladda laga sugahayo. Waxyaabaha dowladda laga sugahayo oo dadka inay ku caawiyaan laga sugahayo waxaa ka mid ah programkan SNAP loo yaqaano ama nutritionka ah ee dadka lagu nafaqeynahayay, dadka aana awoodin, dadka danyarta ah ee dadka wadankan qaxootinimada kusoo galay, oo sida aan ognahayba bishan soo socota ee November 1deeda istaagahayo. Marka shutdownka dowladda Mareykankana ay arintaasi sabab u tahay, waxyaabo system dowladeed ka madax banaan ayay u abuurtay dadkii si ay ooga maarmaan. Marka businessyada keliya oo maanta ay ooga maarmi karaan dadka shutdown dowladda ku imaado inta laga baxayo lagu sii sugi karo weeye waxyaabaha noocan ah. Marka haddii aad Minnesota joogto sidoo kale oo shaqo la-aan aad tahay, bal booqo maamadan Hooyo Sambuusa, maqaayadan lagu magacaabo, si aad shaqo ama isheega encouragement xitaa waa open and welcome. Marka weliba priority waxay siinaysaa dadka Soomaaliyeed oo sida gaarka ah waxa ay u tixgelinayso waxyaabahaas ayaa ka mid ah oo Soomaalinimo ah. Marka waxaan kula talin lahayn dhalinyarada sidoo kale inay meelaha ka war doonaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, la wadaag saaxiibka ama saaxiibta si arrintan ay u ogaadaan wax uun faa'iido ah ay oga soo faa'iidaan ama ee isheegay oo ugu biiraan businesskaas. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, like noo saar, YouTube haddaa ku cusub tahay subscribe, wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Waana mahadsantihiin.